Nabadoon lama bedele, waa uu dhintaa. Taasaan u sheegayaa oo weliba meel fog ay ka qaadeen sawirka ayaa waxay dhaheen Asad Carta Sheekh uu ka tanaasulay. Waxaan ka tanaasuli karaa markay tayda timaado. Inta ka sokayso waxaana Asad waxay dhala Carta Sheekhdoon, marnaba lagama yaabo inaan ka tanaasulo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah nabadoon Asad Carta Sheekhdoon. Waxaan u malaynayaa maanta shirkeyga jaraad wuxuu ku saabsan yahay qalqal ama iska horkeenid la rabo in laisaga horkeeno cidda dhexdeeda, oo la rabo waxaan waxba kama jiraan ah in mataqaanaa loo sheego, la yidhaahdo waa un Asad Cartan waa laga wareejiyey meesha. Waxaan ka wareegi karaa markay tayda timaado oo Ilaahay ii kaso inaan dhinto. Inta ka sokayso waxaan ahay Asad Cartan Sheekhdoon, marnaba lagama yaabo inaan ka wareego. Waxaa labadan beri la waday Asad Cartan ayaa mataqaanaa xilkii odaytinimada ka tanaasulay. War waxaas wax ka soo baxaya ma lahan, waxba kama jiraan waaye. Videoga ama clipka la wareejinayo baraha bulshada aniga hadda caddaynayo inaysan waxba ka jirin. Annagoo oga hadlayna arrimaha qabiilaadka, sidii mataqaanaa xaaladaha jiro oo ah magaha aan uga hadlayno, ayaa nimanka danleyda ahayd ta yimaadeen ay inta duubteen oo weliba meel fog ay ka qaadeen sawirka ayaa waxay dhaheen Asad Carta Sheekh uu ka tanaasulay. Waxaan ka tanaasuli karaa markay tayda timaado. Inta ka sokayso waxaana Asad waxay dhala Carta Sheekhdoon, marnaba lagama yaabo inaan ka tanaasulo. Taas waa taas. Waxaa jira niman ganacsataa ama dhallinyaraah ama odayaalah oo aan ognahay inay ku fashilmeen lama caamilka ama inay dadka wax uga qabtaan meesha ay ka yimaadeen oo ah gobolka Banaadir, khaasadda magaalada Muqdisho, oo ay ku xirxiran yihiin in ka badan tobaneeyo. Meesha ay ku aftirsada ayaga uma soo jeedaan. Waxay door bideen Galguduud tolka joogo inay kala geeyaan, inay kala geeyaan. Aniga waxaan ahay Asad Carta Sheekhdoon. Waxaan ka haystaa aqoonsi Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Jamhuuriyadda. Waxaan ka haystaa aqoonsi maamulka Galmudug State. Waxaan la shaqeeya hadda oo aan shaqo toosa la leeyahay odayaasha Cayr, odayaasha reer Ayaanle, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed. Wax ka jira ma lahan, waa bedelnay, wuu ka tanaasulay, wax ka jira ma lahan. Qarashka iyo isdhoodhoobka la dhoobanayo waxaa uga qayroon in lagu bixiyo dadka nagu dhegan na haysta oo aan ka qabno magaha in lagu bixiyo. Haddii taanada ay hadday tooda gabeen oo ah gobolka Banaadir, inaan gabno maahan taanada, inaan dhoodhoobano maahan. Muddo hadda laga joogo isbuuc, anigoo ah nabadoonkii waxaan soo seexay 550 halaad iyo bar oo ay uu markhaati ka yahay guddoomiyaha degmada, uu markhaati ka yahay odayaasha Cayr, khaasatan odayaasha reer Ayaanle, uu markhaati ka yahay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, oo soo ballan qaaday inay cidda laga qaado ayaan mataqaanaa soo seexay. Waxa ay dhoodhoobayaan waxma kama jiraan. Dadka yaana been loo sheegin. Nabadoon lama bedele, waa uu dhintaa. Taasaan u sheegayaa walaalaha. Walaalaha waxaan u sheegayaa haddii ay rabaan in mataqaanaa ay tana siyaasad ka dhex arkeen, walaalayaalo, lama gaarin xilliga siyaasadda, xilliga siyaasadda lama gaarin. Waad ogtihiin in laga gudbay xilliga odayga. Waa ogtihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleeyada ay u gudbeen wax la yihahdo qof iyo cod. Xilli wax laga raadiyo oday waa laga gudbay. Dadka yaa la mashquulin, dadka yaa la mashquulin. Dadka ha aadaan siday isaga bixin lahaayeen qaamaha lagu leeyahay, qaamaha lagu leeyahay inay iska bixiyaan ha loo ogolaado. Waxaan u sheegayaa walaalaha ka yimid oo ku aftirsada beesha reer Maxamuud Qurbac oo ganacsatada ama odayaasha ha ku laabtaan meesha ay ka yimaadeen, ha la macaamilaan walaalaha dadkooda la laayey, dadkooda la dilay ee jooga gobolka Banaadir. Inay la macaamilaan ha isku dayaan. Qaska iyo labka iyo iska dawareega iyo waxaan waxba ka soo bixin ha iska daayaan. Waxaan kaloo u sheegayaa anigoo ah Asad Carta Sheekhdoon, lagama yaabo inaan ka tanaasulo. Waa macquul tanaasul waa markaa dhinto. Waxaa macquul ah markaa dhinto inaad tanaasulo, sababtoo ah Markuu qofka dhinto wuu tanaasulay, wuxuu ka tanaasulay adduunka dhan uu ka tanaasulo ka tegey. Marka waxaan u sheegayaa walaalaha inay ka tigtoonaadaan. Waxaan u sheegayaa Cayr inaysan mataqaanaa lagu kaasoomin. Waxaan u sheegayaa Ugaas Xasan Ugaas Maxamed oo ku celcelinayaa, Ugaas, haddii shalay xalay lagu yimid oo lagu yidhi Asad Cartashido gacantaan ku haynaa, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxay usoo dhigteen inay mataqaanaa dhaqanka Cayr ay baabi'iyaan oo ay ku bilaabaan beesha reer Maxamuud Qurbac. Berri waxaa ku xigto kuwa kaloo Cayrka ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.